Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyihii xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee guddigii xalinta khilaafaadka, Professor Abyan, oo muddo saacado ka hor ku geeriyooday Isbitaal Martini magaalada Muqdisho. Runtii Professor Abyan safarkiisii u dambeeyey wuxuu tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu goobjoog ku ahaa doorashadii xildhibaanadii jawaasiista ahaa ee runtii Kenyaanka ahaa ama senataradii jawaasiista ahaa ee Kenyaanka ahaa ee uu ka mid ahaa Fartaag iyo raggii lamidka ahaa. Goobjoog buu ahaa ilaa waqtigaas Kismaayo siduu ugu soo laabtayba brofessorku wuu xanuunsanaa. Ilaahay baa naga og in la sumeeyey iyo in kale, Ilaahay baa naga og, Allahu aclam. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin professorku waa la sumeeyey baa la leeyahay. Ilaahay baa maarkin muxuu ahaa wax walba naga og. Marka runtii Allah u naxariistaan leenahay professorka. Caaw fiidkii, caaw muddo 2 saac ka hor ayuu ku geeriyooday isbitaalka Martini. Insha Allahu tacaala samir iimaan Allah naga siiyo, gadaashiis Alla nama fidneeyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble waqtigan xaadirka magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaare Rooble, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kheyr baan ka rajaynaynaa, wanaag baan ka rajaynaynaa, horu socod baan ka rajaynaynaa, inuu doorashadii dhammaystiro ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kheyrkiis Allah na siiyo, shartiis Allah naga qabto. In muddo ah uu ku maqnaa waddanka Kenya ra-iisul wasaaraha. Runtii waa kolba ummadda Soomaaliyeed aada iyo aad bay maarkin muxuu ahaa ay waqtigan xaadirka ah dareen weyn baa runtii ummadda Soomaaliyeed, guux weyn baa dhex yaallo, ilan anaka gudihii baan joognaa. Shacabka Soomaaliyeed maalin walbo dareenkoodii waan aragnaa. Warar badan iskhilaafsan baa jiro. Arrintii badda ayuu soo saxiixay iyo ma soo saxiixin, wax badan baa iska jiro, laakiin war jiraaba akaanu imaan insha Allahu tacaala. Dalkan cid walbo khiyaanto ma qarsoomi doonto, maxaa yeelay dalkan qof kasta isku dayo inuu khiyaameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fashiliyo. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaya ra-iisul wasaaraha inuu wanaag iyo sharaf iyo karaamo waqtigiis inuu ku dhammaysto ayaan aada iyo aada ugu rajo weynahay. Sidaad og tihiin, maamulkii Puntland ahaa waxba ma dibdhiganine, wixii asaga markaas ugu talagalay ee Siciid Cabdullaahi Deni aaminsanaa inuu asaga leeyahay wuu soo saartay, hawshiisiina wuu dhammaystay. Marka maamulada kale waxaan ugu baaqayaa, ugu horeeyay maamulkaygii Koonfur Galbeed iyo maamulkan Kenyaanka gacanta ku hayo Jubbaland, waxaan ugu baaqaynaa iyo baashi la dhihi jiray Galmudugba inay naga dedejiyaan aqalkan sare, inay soo afjaraan baan insha Allah aada iyo aada ugu rajo weynahay. Inay waxaa naga soo dhameeyaan ayaan ka codsanaynaa Ilaahay idamkiisii. Hirshabeellena waxaan leeyahay, bal insha Allah Ilaahay baad qabtaay, walaalkay Guudlaawe ama seedigay Guudlaawe, bal isku day inaad tallaabo un horey u qaadid insha Allahu tacaala. Welwel baa kugu hareereysan, waan dareensannahay, culeys badan baa ku saaran, libaaxyo badan baa ku dul fadhiyo.
Marka insha Allahu tacaala waan dareensanahay in hadduu Ilaahay kuraayo meesha hirdan adag inuu yaallo, waan ognahay, laakiin washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Fasax Hirshabeelle insha Allahu tacaala soo saar liiskeedii, soo saar, waa la sugaayey. Sida xog ilo hogaal aan ku hayno inaad berri insha Allahu tacaala soo saari doonto murashaxiinta ayaan rajaynaynaa, ama caawaba midkood. Marka insha Allahu tacaala intaas waa waxaan leeyahay dhammaan maamul goboleedyadii iyo imaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo professorkii caafimaadka ugu dambeeyay waqtiguu Kismaayo ka soo laabtay ilaa maanta laga joogo wuu iska xanuunsanaa. 29-kii bishii Julaay ilaa maanta laga joogo professorka wuu iska xanuunsanaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan xasuusin lahaa Isbitaal Martini qof tago soo laabto waa la la-yahay. Bal isbitaalkaas ha laga hubiyo, ha la hubiyo isbitaalkaas, Isbitaal Martini ha la hubiyo. Ma garan karo ma farsamo xumaa taalo, maxaa ka jira Isbitaal Martini? Qof walbo tago wuu tagi, maanaa wuu iska sii socon, dib usoo laabasho ma lahan. Ha u darnaada odayaasha waayeelada ah, Ilaahay baa naga og. Isbitaalkaas dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda caafimaadka, bal inay jaagarayso, in la koontaroolo waa laga maarmaan. Waa insha Allah isbitaalka lala socdo xaaladiisa laga Isbitaal Martini waa laga yaabaya. Ugu dambeyntii, beelweynta Dabare oo maanta kulan xasaasi ah ku yeelatay magaalada Muqdisho, kuna soo gabagaboobay beeshu inay hesho isbeddel dhab ah. Kulankaas waxaa ka soo qiib galay saraakiil ciidan, culamaa udiin, hadduu Ilaahay kurooyin, hooyooyin iyo dhalinyaro. Kulankaas wuxuu ku saabsanaa cabashooyin, cabasho aada iyo aada u weyn oo runtii beeshu ay qabtay kana qabtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xildhibaanadii 20-ka sano joogay. Beeshu waxay baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed. Waxayna ugu baaqday beesha Dabare inay hesho isbeddel dhab ah. Waxaa haysto waxaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagin. 20 sano ayaa waxaa taagan niman xildhibaano ah oo aan deegaanka iyo dadka iyo diinta aan waxba u qabanin, ummadda Soomaaliyeed aan waxba u qabanin. Si ay isaga bedeli lahaayeen, waxay baaq u dirtay maamul goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu sanadkan beeshaan u cadaalad falo, kana ilaaliyo inuusan qancinin kuwa dhiigga dadkan deegaankaas ka soo jeedo horay maaragtay muxuu ahaa ugu taajiray, hadduu Ilaahay kuurooy horay ugu bullaalay, horay maaragtay muxuu ahaa u cabbi jiray dhiigga beesha Dabare. Insha Allahu tacaala beeshu waxay hoosta ka xariiqday inay isbeddel hesho. Dhammaan shirkaas aaladda isgaarsiinta waxaa ugu qiib galay rag fara badan oo qurbo joog ah, oo runtii qurbo joog ah ayaa ka qeyb galay, ayagoo runtii rabo inay helaan cadaalad iyo isbeddel dhab ah. Sidoo kale beeshu waxay maantayto hoosta ka xariiqday labada murashax ee kow u yahay Gurmud Qaran oo aniga ah iyo Doctoresa Luul Ibraahim Cumar oo ah gabar. Waxayna ku heshiisay waxgaradkii meesha isugu yimid gabadhu inay wareegto noqoto Yeeraan iyo Dirmadow, gabadh inay ku dhex wareegto ayaa go-aan lagu gaaray. Shaxdii beesha si officialin waa loo diyaariyey, meel walbana way gaartay. Warqad lifaaq ah.
Ama dukumenti lifaaq ah oo la qoray 14-kii bishii Julayna, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhammaan 12-ka jifo Dabare iyo nabadoonadoodii kulli ay maarkin muxuu ahaa ay wada saxiixeen ayaa si toos ah dowladda Soomaaliyeed baa maarkin muxuu loo gudbiyey. Marka insha Allahu tacaala meel walbana way gaartay. Beeshu waxay leedahay inay isbeddel hesho insha Allahu tacaala. Waxay aada iyo aada carabka ugu dhufteen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah hormuudka doorashada Koonfur Galbeed inuu isbeddel dhab ah u sameeyo beeshan, dhiiggeeda in la kala badbaadiyo waqtigan xaadirka ah. Markii 20 sano kursi lagu fadhiyey oo maantayto dad iyo diin iyo deegaan aan waxba loo qabanin, ayaa beeshu waxay leedahay inaan wixii hadda ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin, cidna ka yeeli doonin inay meesha iska fadhiyaan kuwa dhiiggoodii banaystay mar walba. Ma garat? Marka insha Allahu tacaala ka gurmud qaran ahaan halka kursi oo anaka aan leenahay oo saddexda beelood ka dhexeeyo ayaa wax isbeddel ka muuqdo asagaa ka jiro. Sanad walba afartii sanaba hal mar buu isbedelaa. Saddex jifaana ka dhexayso, waa beesha Goorlabe, beesha Alkoole, beesha Gaashimada. Kursigaas oo noqday halka kursi oo maantayto cadaalad u dhow oo beeshan dhexdeedii ku dhex wareegto oo kursi ahaana loo xisaabin karo. Laakiin labadan kale kursi waa kuraas la yeeshay oo la milkiyey oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way la yaaban tahay. Dhammaan xildhibaanadii Carto raggii joogi jiray markii loo sheego ilaa hadda kuwii baana daba taagan oo nala joogo, ummaddii way nala yaabtay. Marka insha Allahu tacaala baaqa beeshu insha Allahu tacaala waxaan aada iyo aada ugu rajoweynahay dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiyada doorashooyinka oo dhan yah inay insha Allahu tacaala ay maarkin muxuu ahaa insha Allahu tacaala inay tixgelin doonaan ayaan aada iyo aada ugu rajoweynahay insha Allahu tacaala. Beelaha kursigan Hob 167 ka dhexeeyo, waxaan leeyahay afarta beelood ee kursigaas ka dhexeeyo, waxaan leeyahay dad bannaanka soo istaaga oo cabashadiina dowladdiini iyo maamulkiin inay idin maqlaan bay diyaar u yihiin. Shakhsiyaadka murashaxiinta ah ee hadduu Ilaahay kurooyo kursigan Hob 167 raadinayo, waxaa loo baahan yahay inaad ka soo muuqataan baraha bulshada oo la idiin arko inaad leedihiin kursigan uu yahay kursi 70 sano shaksi haystay inuu yahay. 70 years baa la haystay, ku dhawaad 61 sano kursigan Hob 167. Magac kasta u bixi, gadaal u raac dowladihii Aadan Cadde, Cabdirashiid, Jaal Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ilaa maa Haashi maxaa la dhihi jiray, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa maanta laga joogo kursigii asagaa ahaa saddexdii beelood kale, beesha Wurweeg iyo beesha Tikame iyo beesha Ugul oo xaq u lahaa, maalin qura kursigaas kuma fadhiisan. Hal beel baa maamusho, ma garan, ama qoys famil hoose oo Xuseen Badni ka dhashay oo walaalaha reer Aw Sheekh Xuseen ayaa kursigii ku fadhiyo. Halkaas ummaddii halkaasay u galeen, hoostan uguma degaan, kor ma aadaan, dhuuntii bay u fadhiisteen. Saasay tahay wax faa'iido ay ku gaareen hab yaraatee ma laha. Dhibaatun bay kala kulmeen, dhibaato ayay kala kulmeen. Maxaa yeelay yacni hunguri xumada qaarkeed waxaa waaye waa waxyaabaha qofka bani aadamka ah oo runtii dhibaateyn karo oo cudurro ku ridi karo qofka, yacni muxuu ahaa waqtigiisoon gaarin cimri deg deg ku ridi karo ayay ka mid tahay. Waxaan wax tollaad waay, qabiil oo dhan baa wada leh. Haddii wax qabiil oo dhan wada leeyahay, Oo hal qof keli dambe inuu ku tasarufo waa xaaraam waay, xaaraam waay. Insha Allahu tacaala, beesha Dabare waxay soo jeedinaysaa si wada jir ah, waxay leedahay cid allaale ciddii maantayto Allah ka dhigo talii saldhig degmo haysato, maanta xaq uma lahan inay wax kala sii raadiso. Maxaa yeelay xilalka in laisgaarsiiyaa muhiim ah, beeshoo dhan inay ay soo muuqato, dowladda ay ka dhex muuqato ayaa muhiim ah. Ma garat? Balaas lagu daray, balaas lagu daray, balaas, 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 horumar laguma gaaro. Ummaddana yacni weligeed iyo Allaheed inay midnimo gaarto lagama yaabo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, baaqa beesha Dabare, isbeddel baa loo baahan yahay. Wax kaloo meeshan aan u imaanay haba yaraatee mala. Kursiga aniga aan raadinayo waxa iiga murugo badan 20-ka sano kuraasta lagu fadhiyo. Waxaan aaminsanahay cid allaale ciddii maantayto u hiilisa beeshan Dabare, ugu hiiliso dhibaatadan intaasoo sano ay martiday u ahaayeen matalaad la'aanta, cid allaale ciddii u hiiliso maantayto, wallaahi waxaa hubaal ah in xisaab la'aan jannada ay geli doonaan. Maxaa yeelay dhibaata lagu hayo waa dhibaato, waxay u baahan tahay, waa munkar, waa in 20 sano hal shaksi sanad walba inuu soo taagnaado u yidhaahdo haliigu dira sanadkan, haliigu fiiriyo sanadka dambe, haliigu fiiriyo, oo maalin walba uu soo taagnaado, waa xaaraam, waa xaaraam. Dabaraha habaarkiis waxbuu qaban jiray ummadda hadduu habaar, laakiin ma aqaan kuwaan habaar waxbaa ka tari waayey. Habaar waa lagu kari waayey, yaa habaar waa lagu kari waayey labadan kursi. Keyga maahan yaa keen anaka saas waa warwareegaa, saas u wareegaa. Maxaa yeelay hadda qola haysato anuu ii imaanaa, may fahamteen? Aniga 4 sano ayaa banaankaas taagnaa, 4 sano Genaraal Cabdi Macalin gadaashiisii dab lama shidin, bannaankaasaan ka taagnay, raalli baan ka ahayn. Waxaa ku fadhiyey oday genaraal ah oo adeerkay ah oo haddeerta wixii aan ku heshiinay bishii Julaay, labadii bishii, hadduu Ilaahay kuray, Juun 16-keedii shirkii ka dhacay magaalada Nairobi. Waagaas asaga rajo kama inuu kursi helayo, kursi doon muusan ahayn, askarnimuu raadinaya, derajo kaluu raadinaya, inuu derajo helo, duurku laga soo saaro. Oday military buu ahaan jiree. Generaalka hadda gabadha walaashay dhalay oo ku fadhido wakhtigaas asaga ahaa askar maroodi buu ahaa. Marka maantayto wuxuu yidhi kursiga sidaan u macaanaa, kursiga ma ogo hortiis in nin kaloo generaala ku fadhiyey, Generaal Cabdi Macalin baa ku fadhiyey. Generaal Cabdi Macalin wakhtigiis markuu dhammaystay, anigoo asagoo waalid ii ah oo adeerkay aabbahay la dhashay ah ayaa waxaan ku idhi: "Adeer maan, kursiga sanadkan annaka xaq uma lihin haddaanahay beesha Alkoolo. Beesha Alkoolo haddaanahay, adeer, kursiga sanadkan annaka wakhtigeeni ma ahan, lama joogo. Generaal Xuseen Xasan ii oon weligiisa allihiis kursi arkin ayaan siinaynaa." Anaan u ololin jiray, anigaana garab taagnaa. Allah u naxariisto, aniga iyo Madoobe Nuunow ayaan ku garab istaagnay. Waxaana la rabnay kursiga Jenaraal Xuseen Xasan. Waxaa naga diiday Shariif Sakiin baa diiday, Shariif Sakiin baa diiday. "Gabar ha la keena," buu yidhi. Gabar waxna qorin, waxna akhrinin, dugsi sare iska dhaafe, rabbiya sir aanan aqoonin ha la ii keena, buu yidhi. Gabadhii baan u geynay, gabadheeni waqtigeeda way qaadatay, Ilaahay ha u barakeeyo. Generaalka dhalay, ama generaal ha koro ama gabar ha korto, waktigii beeshii ayada ahayd generaalka waktigiisi wuu qaatay. Marka inuu wax naga hadleeyo, bulshada maanta la iska hor keeno, haddii maantayto aniga ila tartamo ama isoo hor istaago ama meeshaan igu cariiriyo, ogow ballantii generaalka ka baxay. Tol qabto in la helo waa laga maarmaan. Waa berri ka maalin nin adiga kaa xoog badan haddaa ka waran ka hor xanaaqdid oo dharbaaxshaa ku dhuftid, ka waran? Soo dhibaato maaha? Generaale, tartiib.
Ummaddan gudaheedii waxay heshiis ku tahay kursiga inuu wareegto noqdo. Heshiiskaas Nairobi buu ka dhacay, saddexda beelood meeshay ku wada kulmeen. Kulankaas asaga ahaana, yacni maantayto dukumenti asaga ahaa markaan raadraacnay, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay maalmaha soo socda waan heli doonaa, sababto Gmail xirmay inaan dib u furno, soo baarno, soo diyaarinno, bannaanka aan keenno ayaan go'aan ku gaarnay. Heshiiskaas maalinkii la gaarayay, jenaraale, adiga Jenaraal Xuseen Xasanow, waxaad ahayd nin askari baad ahayd, digtoonow ah oo duur ku jiro oo military ah ayaad ahayd. Marka insha Allahu tacala waxba lagaama weydiinayo. Waxaan ku leeyahay ummaddan beelweyntan reer Goorlabe, kursigan ha ka hadlaynin. Kursigan tooka waxay wax ku qaadan karaan wax aan wixii la isu oggolaado ayaa wanaagsan. Haddii la isgarab ordo, dhaqaalo yani muxuu ah la burburiyo, oo maanta guryihii adiga rafaad iyo dhibaato aad ku kasabtay, masheerkaagii iyo wixii tuuti iyo wixii aad isdabamarisayba ciidanka asluubta xaggiisii si kastaba kugu soo galaan, adigaa og, adigii Allahaagiibaa og sida yani muxuu ahaa hantidan yar, guryahan yar yar hadda meelaha yani muxuu ahaa boosaska yar yar aada leedahay saad ku yeelata, Ilaahay baa og. Haddii maanta soo wada gado kursigaan maantayto, aniga tookadeydii waay, ha iga wasaqaynin. Adeerkaygii baa tahay, saaxiibkaygii baa tahay, aniga kaama qaadin asluubta maarkan muxuu ahaa. Waa laga yaabaa inaan insha Allahu tacaala waxaadan adiga ii qaban lahayn inaan kuu qabtaa laga yaaba. Igu garab istaag, itaageer oo aniga garabkayga soo istaag. Beeshaan Elkoole kursigaan ayadaha isku burbursato. Sanadkii Elkoolada waay sanadkan. Reeabtigay Koonfur Galbeed ayay joogaan, sababtoo ah Ilaahay waxaa noo soo saaray heshiiskii 2012-kii Nairobi aan nagu dhex maray. Ilaahay waxaa noo soo saaray maarkan muxuu ahaa Koonfur Galbeed ba Ilaahay noo keenay. Koonfur Galbeed marka waxay noqotay beelaha laba beelood oo dhan baa kursi la'aan ahaan laheed oo beel baa kori laheyd, laakiin maanta Koonfur Galbeed baa noo taallo. Beel kamida meeshaasay joogtaa, halkaasay maarkan muxuu kursi ay ku haystaan. Maadaama meesha iyada ay kursi ku haystaan, insha Allahu tacaala kan sanadkan waa Elkoolo ayaa hadduu Ilaahay kuray waqtigeedii baan joognaa. Insha Allahu tacaala Elkoole ha lagu taageero, ha lagu garab istaago, ayada ha tartanto, ayada ha islayso, ayada ha isbaabi'iso. Marka insha Allahu tacaala Ilkoole waqtigeedii baa la joogaaye, ha lagu taageera leeyahay insha Allahu tacaala. Maantana shirkii dhacay keliya wuxuu ku saabsanaa Dabare power sharing, qabiilka Dabare oo deegaan ahaan deegaanadiisii burburay, deegaanadiisii oo dhan la wada qaatay, magaaladii Jilib ahayd oo degmadii Jilib oo Dabare loo yaqaanay maanta to gacantooda kuma jirto. Dabare majority-ga ku ahaa maanta gacan uguma jirto. Meesha la yidhaha Dajuuma, degmadii Dajuuma la dhihi jiray gacan kuma jirto. Bo-aaladii xaalkeeda waad ogtihiin, cadow baa haysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waqti dan baa la joogaa, marka waad mahadsan tihiin. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhiiggeeda ha badbaadiyo. Guddoomiyihii, guddoomiye Abyan, Allah ha u naxariisto, isagoo runtii caafimaad qabo ayaa wuxuu aaday meesha la yidhahdo Kismaayo, isagoo xanuunsan buu kusoo laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay baa naga og. Guddoomiyaha runtii wuxuu aada iyo aada culays u saaray macnaha kursigoodii meesha yaalay ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Axmed Madoobe damac kaga jiro inuu dhaco beesha Biimaal kursigeedii iyo beesha Dabarab inuu isku dayo, laakiin intay ka raaci doonto yaa masaa'ib. Albaabkeedii buu furtay, albaabka naartuu furtay Axmed Madoobe. Haddii kuraastaas uu ku dhaco waa u dhammaatay insha Allahu tacala. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Dalka doorasho ku jira insha Allahu taala. Ilaahay subxaanahu wa taala ha nagu guuleeyo dhammaantiin. Gurmud Qaran meel walba aad joogtaan, hadduu Ilaahay kuroy kursigan waa kii ICJ aan u tagnay, waa ICJ calanka Soomaaliyeed aan u surnay waay, ma garat? Marka insha Allahu tacaala noo soo duceey. Wamaa calayna ila albalaa walmubiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.